Waxaa nagu maqalaa in fanaanka reer Jabuuti ee dhalinyarada ee Cawaale Aadan la yidhaahdo inuu ku xaniban yahay ama uu ku xidhan yahay Jabuuti dhexdeeda. Arrimaha maxaad xogaal ahaan aad ka wareysaa?
Cawaale Aadan waxaa igu maqalaa inuu ilaalada jamhuurka xeradeeda ku xidhan yahay.
Muuqaal kale ayaan idin hinahay. Fanaanka Cawaale Aadan Diheey weliba xaaskiisa cusub Mrs Xiisa ayaa lagu xiray magaalada Jabuuti, Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, halkaasi oo ay gaareen kadib in muddo oo ay ku sugnaayeen magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib aqalgalkooda. Haddaba Cawaale Aadan Diheeye iyo weliba Mrs Xiisa ayaa inta badan dadka badankii waxa ay ku dhiirigelinayeen inaysan tegin magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda dalka Jabuuti, maadaama laga yaababa in xabsiga loo taxaabo. Isagana waa uu ka dhaga adeegay, deetana waxa uu gacanta ka qabsaday xaaskiisa cusub Mrs Xiisa, waxa uuna gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Haddaba saaxiibayaal, markii uu gaaray magaalada Jabuuti, durbabu waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka magaalada Jabuuti, deetana xabsiga ayay dhigeen isaga iyo weliba Mrs Xiisa. Haddaba ujeedada ugu weyn oo loo xiray waxa ay tahay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ismaandhaaf uu ka dhex aloosnaa isaga iyo xaaskiisa weyn Mahdiya. Mahdiye waxaa adeer ugu aadan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Deetana iyadoo taasi laga gadooday ayaa haddana Mahdiyo loo hiilinayo waxa ay dantu keentay in Cawaale iyo weliba xaaskiisa cusub Mrs Xiis xabsiga loo taxaabo. Dad badan ayaa arrintaasi ka dhiidhiyey oo ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid lagu qaldanaa. Haddaba saaxiibayaal, adig ahaan fikirkaaga waadna la wadaagi kartaa. Inkastoo Cawaale Aadan Diheeye iyo xaaskiisa weyn Mahadiya in muddo ay ku noolaayeen magaalada Toronto ee dalka Canada, halkaasi oo eheladiisii weliba dad badan oo markaasi oo saaxiibo ay kula noolaayeen. Haddaba saaxiibayaal, Cawaale Aadan ayaa ah fanaan kasoo jeeda dalka Jabuuti, in muddahana halkaasi ku noolaa marka laga soo tago waqtiyadii koobnaa ee uu ku qaatay magaalada Toronto ee dalka Canada. Haddaba dad badan ayaa arrintaasi ku tilmaamay in Jabuuti ay ku degdegtay xabsiga ay u taxawday Cawaale Aadan iyo weliba fanaanada Mrs Xiisa. Ehelada Mrs Xiisa ayaa qeyladhaan iyo cabasho soo diray oo ku aadan in arrimahan ay tahay mid markaasi dembi weyn laga galayo, taasina ay qalad ku tahay dowladda Jabuuti. Haddaba saaxiibayaal, Cawaale Aadan iyo Mrs Xiisa ayaa aroos walagacsan ku dhigtay magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadibna waxa ay ku laabteen magaalada Jabuuti oo Cawaale in muddo uu ku noolaa inta uusan guurkiisa ka dhicin Jigjigana halkaasi kasoo tegay. Cawaale ayaa inta uu Jabuuti gaarin goor sii horeys waxa uu kasoo cararay magaalada Toronto ee dalka Canada, halkaasi oo dadka badanka ay ku tilmaameen in uu gaari jiirsiiyey nin cadaana, taasina ay keentay in ribood laga gudbiyo, deetana lasoo tarxilo. Haddaba saaxiibayaal, adiga fikirkaaga waadna la wadaagi kartaa xarigga loo geystay fanaanka Cawaale Aadan Diheeye weliba xaaskiisa Mrs Xiisa. Haddaba Jabuuti ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo saarin xabsiga iyo weliba xarigga Cawaale Aadan Diheeye iyo weliba Mrs Xiis. Inkastoo caawa ay ku baryayaan xabsiga, ayaa haddana waxaa laga yaabaa in maalinimada berita ay war ka soo saaraan xarigga loo geystay fanaanka Cawaale Aadan Diheeye iyo Mrs Xiisa. Haddaba Mahdiye waxaa waalid ugu aadan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo aada kaga xanaaqay in gabadhiisa laga soo tago, deetana Jigjiga lagu guursado gabar kale.
Waxaa nagu maqalaa in fanaanka reer Jabuuti ee dhalinyarada ee Cawaale Aadan la yidhaahdo inuu ku xaniban yahay ama uu ku xidhan yahay Jabuuti dhexdeeda. Arrimaha maxaad xogaal ahaan aad ka wareysaa?
Cawaale Aadan waxaa igu maqalaa inuu ilaalada jamhuurka xeradeeda ku xidhan yahay oo lagu hayo, waayo markii uu soo noqday ayaa waxaa lagu tiriyey qolada kooxda fanaaniinta ee ilaalada jamhuurka ayaa lagu daray. Kooxdaasuu ka mid ahaa, halkaasuuna imikada aan kula hadlayo ku xidhan yahay baa layidhi. Erey gafo oo ka dhacay isaga oo ka maaragtay diiday markii loo yeedhay labadii dhalinyaro ee Sharma Boy iyo yarkii yaraaye Maslax, annagoo taagan buu yidhi, sidee fanaaniin kale loogu yeedhanaya? Dee waa gartii inuu taana ka hadlo. Waa gartii, laakiin mid buu ilowsan yahay Cawaale. Shalay markuu joogay Canada ereyadii ka dhacay in loo cafiyey buu moodayay. Maanta markii dantii lahaa laga gaadhay, weliba waxa ka xuna ku soo socdaan u malaynayaa yarka inay gabood u xataabi doonaan.
Waayahay, marka Cawaale ma ka heesay oo ma ka qayb galay? Anugu muuqaal ahaan ma arag xilligii ololaha ama doorashada ay socotay.
Ma arag, ma arag, ma arag Cawaale, ma arag anigu Cawaale ma.
Maalin iyo wax yar inuu mar meel ka soo baxay ma sheegi karo, laakiin Cawaale sidii markii hore loogu hanweynaa ee loo buunbuuninayay dhulkaa la dhigay. Reerkanina waa dawacaadadooda ee ceebtooda ma aha. Markay qofka dantii ay lahaayeen ay ka gaadhaan, siiba qof kolkii horeba xurgufi ay u dhaxaysay, ma cafiyo Ismaaciil Cumar Geelle, ma cafiyo, waana lagu yaqaanaa taa. Laakiin inankaa yaree maaragtay Cawaale.
Laakiin marka Jabuuti dhexdeeda oo kale, Farxiya, ereyga ah Cawaale, Cawaale oo fanaani markuu yidhaahdo maxaa fanaaniintaa yaryar meel kale looga keenay oo annagoo reer Jabuutiya naloo qadarin waaya inaanu heesno, ereygaasi Jabuuti dhexdeeda ma gef buu ka yahay?
Maya, gefka ma aha, isagaa dan gaara loo leeyahay, isagaa dan gaara loo leeyahayoo in horaa u tiilay, haddana waa la baray dadkii, facsharkii baa la hor keenay, ummadii baa laga hor keenay, maantana waxay rabaan inay dhulka ku dhuftaan. Ereygaasi ma aha, laakiin fanaaniinta reer Jabuuti, Soomaalidu waxay tiraa ninba malaxdii u macaan. Kol hadday doorasho jirto amba tartan jiro, dee fanaaniintii kolkii horeba kuu heesaysay, af walba kuugu heestay, inaad adiguna qiimayso waa waajibkaaga. Laakiin reerkani ma aha dee sidaa, waa ammaan bay xoola siistaan.
Marka wuxuu ku jira hadda ilaalada Jamhuuriga ayaa meel ku haysa.
Ha, xerada ilaalada jamhuurka ayuu ku xidhan yahay baa la yidhi oo lagu hayaa.
Waayahay.
Hadalkaana waa laga qaaday.
Waa tahay. Farxiya Bukaaca, guud ahaan xaaladda Jabuuti haatan waa sidee?
Xaaladda Jabuuti waa dayacanta. Xaaladda Jabuuti, ummadda reer Jabuuti nolol ma haystaan, caafimaad ma haystaan, maaragtay nolol maalmeedkoodii bay la tacaalayaan. Isaguna halkii uu ku xidhan yahay Harajan buu ku xidhan yahay. Ummaddii reer Jabuutina sabool iyo caydh buu badayoo kaalay anigay tuugsada un buu leeyahay, ku shaqeeya iyo ku aan shaqaynba tuugsi buu baday, xoolahoodiina dhabar ku marsaday. Marka markaasaa Ilaahay ka baqayo, dal iyo dad lagu aamini karaa? Laguma aamini karo. Sida u dhaqsaha badan annagu waan iska wareejinaynaa haddaan ammaanada hayno.
Waayahay. Xisbiyada mucaaradka ee ka soo horjeeda xukunka Ismaaciil Cumar Geelle iyagu waa sidee dhaqdhaqaaqooda iyo aragtidooda iyo xarakaadkooda?
Xisbiyadu intii taalkooda way dhaqdhaqaaqayaan, laakiin ninkii uu arkay inuu dhaqdhaqaaqiisu badan yahay wuu xidhayaa, korontadaa laga goynayaa, gurigiisaa laleeyahay wadaa martay oo waa laga jebinayaa. Waxaan adduunka lagu arag buu ku dhaqmayaa, wax isaga u gaara. Xisbiyada mucaaradku maanta haddii ay doorasho xor oo xalaali jirto, ma kula tahay inay ka joogsan lahaayeen? Soo ma ay soo dhigteen? De waxaa la arkay meesha inaanay waxba ool.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiiyo Aan ku weydiiyo, Farxiya Bukaaca, su-aasha ugu dambeysa oo ah qaladaadkaa siyaasadeed ee dhinaca Jabuuti ka soo baxaya ee xidhiirkii Jabuuti iyo Soomaaliya sii kala fogeynaya, ka shacab ahaan markaad u aragtid labada shacab ee walaalaha ee Jabuuti iyo Soomaaliya, maxaad odhan lahayd?
Idinkaa mudan.
Dad fara badan ayaa baraha bulshada marka laga hadlayo ay qaarkood ku kacsan yihiin Jabuuti oo isku wada qaadayaan oo ay leeyihiin abaalkii aan u galay nooma gudin, reer Jabuuti waa nuxmeeyeen. Labada shacab tala ahaan maxaad odhan lahayd, Farxiya Bukaaco?
Anigu waxaan leeyahay labada shacab sidii weligeen aynu isku ahayn baynu walaalu nahay, cashiiro iyo casabaynu nahay, dadaan kala maarmayn baynu nahay. Waxaa dhacaya annagu haddaan shacabkii reer Jabuuti nahay, wax aan wax kaga leenahay amba aan ku darsanaynay ma jirto. Dhankiinaan nahay, mar walbiba annaga garabkiina naga eega, mar walbiba idinku Soomaaliya waxay ku go'daan ku go'aynaa. Annagu dad ma kala maaranno, isma hurayno, dad islaynu nahay. Yaynaan siyaasadan kelidii taliya uu doonayo inuu Soomaaliya ku mijaxaabiyo, uu ummadda Soomaaliyeed qarannimadooda iyo dowladnimadooda uu ka hor istaago, annagu idiin raaci mayna, idinkuna hanoo raacin. Dad islaynu nahay, ma kala maaranno, annagu abaalkii waan idiin haynaa.
Saaxiib waladood ugu cusubtii subscribe laha gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtana madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, tale iyo tusaale haddaad inoo haysaana, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin doonaa.